Macron marka uu soo jawaabay, almuhim wuxuu yidhi, yani haddii adigaa bilaabay arrintan Hormuus iyo kada iyo yani wayna furneed, marka haddee fur adiga, waa inaga noogu soo cabaadaysaa oo kale. Yani no sidaa ma dhihin, laakiin hadalka sidaasa laga fahmaya. Wuxuu leeyahay, "Be serious, Trumpow, noqo qof macnaha yani serious ah oo waxay dhab ka yihiin. Sidaasoo kale you don't need to speak every day. Uma baahnaydna sidaasoo kale maalin inaad microphone haysatid, maalin walba hadal oo waxba aba yaraatay aanan kusoo kordhin adduunka ayaad wadaa. Marka uma baahnid inaad maalin walba halkaa la soo taagnaato microphone. Hormusna shalay way furneed, adigaa sabab u ah. Be serious, nin weyn noqonayo." Intaas bas, macnaa wax kale kuma darin, ilaa wax kale laguma dari karo moogta. Waxaan dhehaynay, war Sacuudiga may soo hadlaan, war Maxamed bin Salmaan saan loo macnaha galaayo ayaan dhehayna, soo maha? War raggii waaweynaa ee Maxamed bin Salmaan ka waaweynaa, Macron iyo Keir Starmer, Ingiriiska ra-iisul wasaarahooda, ayaa habeen maalin saa loogu rafanaya, mana hadli karaan. Keir Starmer wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaa la weydiiyey, hadda Maraykanka habeen iyo maalin waa kaasa Trump yani nafta ku keenay, ku daba dhigtay, arrintaas maxaad ka dhehaysaa? Wadankan Great Britain dhan ayaad u tahay ra-iisul wasaare, in sidaa lagu ihaanaysto, lagu bahdilo, see sax ku tahay oo kale? Markaasaa wuxuu leeyahay, Trump waa iska hadlay, marka waa iska hadalkiisa, marka uma baxaayo. Wuxuu doonayaa in macnaha maskaxdeeda aan bedelo oo wixii uu isaga rabay aan ku raaco, kumana raaci doono, maxaa yeele annaga waddan madax bannaan aan nahay, siyaasaddeena waa inoo gaar kada, saas oo kale. Yani waa ka mameereysanaya. Hadda yaa u jawaabi kara? Wa haddaa u jawaabtid waa balaaye, canshuur kugu soo rogaa iyo balaayo kugu sameeya iyo qashin. Yani marka dowladihii marka waxay marayaan kuwii waaweynaa, kuwan yaryariska kama hadlaaye gacan kugabashadaasi. Laakiin ogow, marka ay noqoto siyaasad ahaan iyo yani adeeg ahaan iyo Macrona ugu adag macnaha Yurub marka la fiiriyo. Kama hadlayna Ruushka iyo Kim Jong Un ka North Korea iyo China kama hadlayna, kuwaas waa budo gooni u tuman. Maraykan kama agbixi karo, Trump ma cayn karo dadkaasi, la lagama yaabo. Ama kuwana adiga waabsadaa, laakiin dad kale waabsada Macron marka la fiiriyo ma ahan. Macron hadalkiisa haddaba hadalkan u fiirso oo kulil yahay. Nin maalin walba nin weyn iska dhigniyo, maxay tahay maalin walba microfonka aad taagan tahay? Shalay way furreed meesha, adaa sabab u ah, saas oo kale yaa dhihi kara? Waa ninka keliya arrintaa usoo yani istaagi kara. Almuhim halkaas naga baxaya taa.